Waxaan idiin sheegayaa walaalaha dhammaan, Maxamed howshiisii anigu aan qeyb gacanta ku hayay way soo dhammaatay. Maxamedna documenti waa la siiyey, wuuna soo baxayaa maalmaha nagu soo aadan. Taas guul iyo farxad waxay u tahay dadkii walaalaha ahaa oo habeenii maalin u soo jeeday. Waxay farxad u tahay aniga khaasatan oo culays iga degay. Waxay farxad u tahay ehelkiisii iyo qaraabadiisii oo uu haleeli doono, waayo lama uusan joogin, oo hadday waddanka jireen Soomaaliyana ma uusan la joogin, haddii ay jireen waddanka uu socdo oo u dhashayna ma aysan la joogin. Meel dhexe oo qurbanacasa oo waddan saddexaada ayuu ku xayirnaa muddo 4 bilooda. Ilaahay mahaddiis waaye in uu maanta helay wixii uu raadinayey, uu intaa sugayey, lagu jaayifeeyey, lagu ceebeeyey, lagu dacaayadeeyey. Gacanta ayuu maanta ku haystaa. Waa farxad weeyaan. Marka farxaddaasaan kaga qayb galaynaa inaan la faraxno Maxamed, inaan la faraxno walaalaha waqtiga badan geliyey, dhaqaalaha geliyey weeyaan. Waxa hadallada deelqaafka ah aanan ummadda isku soo dhaweyneynin inaan iska dhaafno. Haddii aan laydin soo qabto wax positive ah, wax farxada, wax wanaagsan aan isku sheegno, waayo waa waqti farxadeed. Ka warrama meel lisugu yimid caruus, haddii macnaha laga bilaabo murugo iyo caloolxumo iyo sidii inay tacsi taalla camal, saasoo kale weeyaan. Waa faraxsanahay, Maxamed waa faraxsan yahay. Waa waxa uu intaa u oynay, waa waxa intaa uu raadinay, waa wuxuu sanad iyo bar magaalada Muqdisho suu sheegay u jiifa derbiyada in maalin uun Xalane uu geli doono ama maalin uun safaaradda Canada uu gaari doono si waddankii uu maarata u dhashay u gaaro. Marka intaasaan idinku hambalyaynayaa. Maxamed wuu helay wuxuu sugayey, anigana mas-uuliyaddii Maxamed waa iga dhacday, mas-uuliyaddii liigu jaa'ifeeyey way iga dhammaatay. Marka wixii kaloo hadda ay u raadsan doontiin baad baadi goobi doontiin insha Allah. Xilkii Maxamed wuu iga dhacay, safaaradda Canada ayaa la wareegtay, iyadaa meel degsatay, iyadaa wixii uu baahnaa siisay. Haddana safar weeye oo uu dhoofayaa. Waxa uun hadda laga hadlaya waxay noqonaysaa phase two iyo sidii dadkii joogay Toronto ama Canada guud ahaan ay wiilkaa usoo dhaweyn lahaayeen, u dejin lahaayeen, u marxabeyn lahaayeen. Howshaas reer Canada ayay u taallaa, aniga iima taalo. Wabilaahi towfiiq. Intaas walaalay kaa dabageenaynaa. Haddaa hadalka u baahneed ku darso, haddii kale Walaalaha wabilaahi towfiiq.
Ha. Waa Waa ku Darsanaa Jamaalo, waxyar isuga waa ka baxaya.
Cabdiqafaar. Raaci kale.
Horta Abutujaana, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Ilaahay waxaa jeceshahay oo qalbigaaga ku jiro oo jannada u horeysa Allah kuu sahlo. Wiilkaas waa u dadaashay, Ilaahay saa ugu dadaashay adduun iyo aakhiraha kugu dadaala. Maxamed habaryar, waa kuu hambalyeynaa 1001 jeer, waa kuu hambalyeynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel kheyr qabta inuu ku geeyo. Habari, wixii kusoo dhaafayna iska tuur, nolol cusub iyo waalidkaas wax ugu qabsan lahayd bas bilaaw. Habari, waa kuu duceynaa, Ilaahay meeshaa jeceshaa ha ku geeyo. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Haddaa maanta waxa aa ku taahayso intaasoo muslina ay la oynaysa aa gacanta ku haysatid oo maanta aad bixaysid, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin dheh. Salaadaada tuko, wiil aqlila waa tahay, aqligaaga dhammaystir, waalidkaa wax u qabo. Cid bini aadane oo Ilaahay qalqayne haddaba fariisanin, wixii horena iska tuur, hadda iyo cunug dhashay nolol cusub bilaabo. Waana kuu duceynayaa, waana kuu soo duceynaynaa, waana mahadsanta Abutujaana. Adigana Ilaahay waxaa kaaga baryaynaa waxaa jeceshoo jannada u horeeya inuu Ilaahay ku siiyo.
Okay, anaa ku xiga marka hadda.
Wax yar baa haddeedan siinayo, wax yar.
Kaas anaa kaas horeeya, abo sugsug. Horta Abu Dujaana wiilkay ku qoran tahay.
Asal waxay tahay Jamaala wax yar dhamaystiraayo. Jamaal qolka wuu nala jooga, wuu nala daadihinayaa, waa lagu siinayaa si lisugu xiga loo dhiibaya mic dhiman habaayo. Soo dhawow Jamaal, ku soco.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin maarkino waa idin hambalyeenayaa. Anoo idin hambalyeenayo oo kasii ambaqaadayo Aniga Cabdiqafaar waa walaalkay, saaxiibkay waaye. Young Maxamedne, his entire family in contact aan ahay. Marka waxaan idiin caddaynayaa sidaan hadaayay u dhahay, Soomaali, Ingiriis labadaba waa dhihi doonaa insha Allah. Young Maxamed wuu imaanaya, Toronto imaanaya, and Toronto anaa kasoo qaadayo, and he's gonna be staying in my house. Waxaan la hadlay habaryarta iyo familka inta kale. Waxaan idinku celcelinayaa oo si Alla ka cabsi ah, Ilaahay dartiis aan idinkugu celcelinayaa in aan idiin sheegayo maanta sheekadii Maxamed, hooyadiis, walaalihiis inta ku haray Soomaaliya. Sheekadaas waa soo xirmatay, meel fiican ayay maraysaa. Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis, mar dambe habaryartaas yaan loo gafin, yaan la soo qaadin. Walaashay camal waaye. Sulux baan ka shaqaynayaa, aan ku jiraa, aan dhammaystiray. Hadda markaan ka baxnayna, anigii Cabdiqafaar iyo habaryarta waa wada hadli doonaa iyo Maxamed. So everything is under control. So whatever that happened in the past, we leave it in the past. Moving forward, what we need to do is we got to be solution oriented. In order to be solution oriented, we got to be patient. And remember, we do everything for the sake of Allah Azza wa Jal. Everything we do for the sake of Allah Azza wa Jal. Some of you may be saying, "No, no, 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 no." But think about this. Any Muslim.
Raalli ku yahay aad la samayn karaa wiilkan 20 jir waaye, gurigeeda guya ku qaadaya.
Can you
Hadal asaga weydi abu, igana raali noqda, asaga weydi, asaga afka ka qaataa.
Relax,
Abaaye, fiiri.
Relax, relax,
Wiil baa hadlaayo.
Maya dee ma ahan dee, wiilku waa xishoonaya, waa xanaaqsan yahay, hadda ujeedaa wejigiisa.
Walaal, annaga dad ma tartarsin hadda dhexdeena, annaga hadda hanaga samaynin. Meeshaan waxaan isugu nimid farxad iyo wanaag iyo sulux. Haddaa ay isku dhibayso, dhib ma lahan. Iska dhegayso oo iska tag. Haddii kalena ka mid noqo sida wiilka uu sheegayo wanaagga, sababtoo ah wanaagga wax Ilaahay amro waaye, waa arrin diini waaye, sulxu khayr waaye. Michael, waxay rintaan dhamaynaya.
Okay, number one, wiilka qof qasbaya ma jiro. What we doing right now, what we doing, all of us, those of you oo ka shaqeeya wanaagga, jazakallah khayrakum. Absolutely, kulligiin Ilaahay casa wajalla xasanaadka Allah idiin saaro. Kulligiin, you did an unbelievable job. This woken us up. Maxamed now today wuxuu nagu mideeyey inaan ogaano kulligeen Soomaalida inaan hal nahay, khalad dambe inuusan dhicin, inaan hore u soconno. Now marka groupka oo familka oo jooga Soomaaliya, ma dagaalan kusii jirnaa mise wanaagaan fiirnaa? Maxamed waxaa ka maqan walaalihiis, hooyadiisaa maqan. Waa fahamteen soo maaha? Marka walaasheedne, aniga walaashii camal waa, waan aqaanaa. I can speak about Xabiibo. I know her personally. Ma waxaa rabtiin kutarkutaan in idiin sheego mise xaqiiqada? Wixii oo dhacay oo dhan, we'll get to the bottom of it. What we trying to do to be solution oriented. No one is forcing Muhammad. No one is saying to Muhammad, "Muhammad, you gotta do this, you gotta do that." No one. What we're trying to do, we do everything, every step forward. Waxaan u sameynaa for the sake of Allah Azza wa Jal. This young man wuxuu u baahan yahay qurux, wuxuu u baahan yahay wanaag, wuxuu
Taleefanaa soo gala umalaynaa, Jamaal.
Awoona ma ihi, laakiin waxaan u ahay wiil nin Soomaaliyeed oo waxaan ahay oo waalidkiis camal aan ahay. So therefore I know brother Cabdiqafaar personally and I know Maxamed familkiisa kale. So waxaan dhahayo oo qura waxaa waaye, war wax walbaba Ilaahay dartiisa loo sameynayaa. Familkaas Soomaaliyana waa la hayaa, wax walbana khayr ku dhamaanaya. Khayrka Soomaaliya dhankiisa aan aadno. Intaas keliya aan idin leeyahay aniga. Xumaan wallahi iyo billahi tallahi inaysan iga aysan hal kumi igu jirin oo faa'iida ah. All I'm saying waxaa waaye, let us be patient. Wax walbana Ilaahay casa wajalla dartiisa aan u sameyno. Waa mahadsantihin, jazaak Allah.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Horta assalaamu calaykum intiina meesha saaran. Horta wiilka qolkow, adiga waxaan ku weydiisanayaa cafis, waayo walaalo Soomaali waa dad xun. Maalmihii ugu horreysay waxyaalo badan bay naga kaa sheegeen. Marka horta kow adiga ayaa kuu mahad celinaya. Nagana raalli ahow haddii aan aflagaada kuu geysano annagoo aqoonba kuu lahayn. Midda labaad waa wiilka. Horta wallaahi qalbiga isaan kaaga duceeyey, qof bili aadana weliga iguma duceynin, qalbiyan bay sheekadaada uga taabatay. Anigu waxaan aaminsanahay, Maxamedow, ina macal cusran yusra, rafaadka raaxa ka dambaysa. Maanta Kanada u socotaa, qurbaha Waa laba mid noloshu: in aad wiil fiican noqotin oo lacag haysta oo shaqaysta oo adduunka heer galay oo holiday aada, waa dhinaca wanaagsan iyo waxbarashada. Haddaa rabtin xabsina, waxaan ku dhahaa waa drugska, ciyaal suuqa, waxbarasho la-aan, shaqo la-aan. Taasna waxay jidkii waxay ku geenaysaa xabsi. Xabsiyada wadamadaana weli maada arkin, wixii aad soo aragtay waxba ma aha. Marka nin weyn baa taa, Ilaahay raxmaanka waxaan kaaga baryaa wadada wanaagsan inuu Ilaahay kugu garqabto. Maanta waxaa taa nin la sugayo, adduunkana waxa ugu wanaagsan ninka lacagta haysta, holiday aada, adduunyada aada. Heesaha Maraykanka ha dhagaysanin, gang iyo waxaas ha gelin. Waxaad aadaa iskuulkaaga, waxbarashadaada ka fikirnin lacag iyo adduun noqoto. Hal heesna waan kugu tuurayaa, heestan ii dhegeyso.
Heesaha Soomaaliga ma dhegeysataa?
Iyo haddaan udub dhexaadki nahay arliyadii iyo haddaan udub dhexaadki nahay, qoraanku idhi ayaa loo guulayso, habar yar guulayso, weligaaba gacan sare.
Rihanna iyo Nicki Minaj noo geey.
Waxaan ku garab taaganahay geesiga dhalo geestaanka joogno godoroola haba ka sugin. Habar yar guulayso, habar yar guulayso, weligaaba gacan sare.
Ha marka haba yar guuleyso. Ilaahay subxaana watacaala inta xun waxaa ka wanaagsan inta ku jecel. Soomaali dad qalbi wanaagsan baa nahay, waana na taqaanaa. Marka hadda insha Allah waxaan kugu baryaa Ilaahay raxmaanka in Ilaahay subxaana watacaala jidadka gaal iyo muslim inuu Ilaahay ku wada xun kaa xifdiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala raxmaanka uu kaa dhigo wiil maanta heer gaara, dhakhtar noqda, waxa noqda, lacag samaysta. Wixii intii noloshaada maanta wiil yar baa tahaye, intii aad dhib soo martay inuu Ilaahay subxaana watacaala inta noloshaada ka hartay qosol mooyaane aada xumaata arkinin. Dadka kalena waa ugu sii deganayaa. Guulayso iyo gobonnimo, waana mahadsantihiin. Abo wiilka qolka iskale, adigana walaal iga raalli ahow.